Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Qodobada wararka ugu waaweyn waxay kala yihiin: madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas oo dowladda federaalka ku eedeeyey in ay faragelin ku hayso arrimaha doorashada maamulkiisa. Waxaanu falanqayn doonaa saamaynta arrintani ay ku yeelan karto doorashada Puntland. Qodobada kale ee caawana waxaa ka mid ah: rajo shaki uu ku jiro ayaa laga muujinayaa wadahadalkii ugu horreeyey muddo 2 sano ah ee colaadda Yemen. Qaramada Midoobay ayaa sheegaysa in dhinacyada dagaalamaya ay haddaba heshiiska gaareen maxaabiista. 5 sano kadib waxaanu dib ugu laabanaynaa tuuladii uu ka bilowday cudurkii lagu baaba'ay ee Iboolaha ee dalka Sierra Leone. Abaaro, dab, duufaan iyo weliba daadad ayaa laga digayaa in ay halis ku hayaan dunida. Dooda caawa ayaanu ku faaqidi doonaa saamaynta isbeddelka cimiladu ay ku leedahay Soomaaliya. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Waxaanu ku bilaabaynaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeeyey in ay faragelin ku hayso arrimaha doorashada iyo howlaha maamulkiisa, taas oo dowladda dhexe aysan ka jawaabin. Waxaana jirta in arrintani ay imanayso kadib markii laba guddi oo xalinta khilaafaadka ah ay kala magacaabeen madaxweyne Cabdiweli Gaas iyo ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Cumar Camey. Taasina waxa ay muujisay khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee Puntland. Doorashada maamul goboleedka Puntland waxaa la filayaa in ay qabsoonto 8-da bisha January ee nagu soo beegan ee sanadka cusub. Haddaba waxaa si toosa khadka magaalada Garowe ugu jira Guuleed Saalax oo agaasimaha macadka cilmi baarista ee Puntland oo ka faallooda arrimaha gobolka. Khilaafka muxuu ku saabsan yahay, Guuleed?
Farxan, waa mahadsan tahay. Waa macadka Sidra weeye, macadka Puntland maaha, waa sixid yar. Runtii khilaafka haddeertan u dhexeeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, marka la fiirsho soo shaac bixistiisan xoogga leh oo haddeertaan ah, wuxuu xoogga yani meesha u darano hadda ay sartu ka quruntay waxa weeye guddiga madaxweynuhu magacaabay, madaxweyne ku-xigeenkuna uu kasoo daba saaray guddi kale, isagoo markaa sheegaya inaan lagala tashan laguna tixgelin. Taasna ay soo shaac saartay runtii khilaaf muddo dheer soo jiitamayay oo la dhihi karo ilaa iyo xilligii ay shaqada wada bilaabeenba khilaafkaani yani uu kasoo bilaabmaya. Laakiin hadda waxa u daran oo khilaafka sii xoojiyay waxa weeye guddiga madaxweynuhu uu magacaabay oo sharciyadiisa markaas uu tuhun geliyey madaxweyne ku-xigeenka, uuna sheegay inaan lagala tashan, sidaa darteedna uu kusoo saaray guddi labaad oo markaas hareer soconaya guddiga hore.
Marka hadda madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii hadday is haystaan, haddana waxaa soo baxday in madaxweynihii Puntland uu eedeynayo dowladdii federaalka, uu leeyahay arrimaha iyagii bay faragelinayaan, dhexdoodana ay ka taagan tahay. Maxay saameyn ay ku yeelan kartaa arrintan marka doorashadii la filayay January?
Farxaano, horta waa in la fiiriyaa sharciyada yaa iskale magacaabista guddiga, oo runtii arrinta hadda aadka la iskugu haya ah. Marka la fiirsho dastuurka Puntland iyo marka la fiirsho siyaalihii maaragtay saddexdii doorasho ka horreysay tan ay wax ku soo socdeen, waxaad moodaa sharciyadu waxay siinaysaa madaxweynaha inuu magacaabo guddiga. Dastuurka Puntland si guud wuxuu u sheegayaa in xubnaha sarsare ee dowladda ay magacaabisteeda uu leeyahay madaxweynaha Puntland.
Marka haddii madaxweynuhu hadduu leeyahay marka magacaabisteeda, maxaa marka soo geliyay in madaxweyne ku-xigeenkiisii uu ka dhinac magacaabo guddi kale?
Runtii arrinta ugubka waxa weeye oo aan isleeyahay waa habacsanaan maamul oo isku beddeshay fowdo isku beddeshay, horeyna aan u dhicin. Waa ishaysadka u dhexeeya laanta fulinta oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka aad moodid arrin uguba inay tahay, waxayna ka turjumaysaa runtii habacsanaan maamul iyo isqancin la'aan iyo maaragtay wax dhexdooda ah. Laakiin sharciyadda marka la fiirsho, mar walba saddexdii doorasho tan ka horreysay waxaa magacaabi jiray madaxweynaha ayaa magacaabi.
Waan gartay.
Waxaana xaqiiqa in mar walba
Mar walba madaxweynaha magacaabi jiray, sharciyadda waan garanay. Si kooban marka, saameyn intee leeg bay markaan isqabqabsigan ku yeelan kartaa doorashada?
Farxanow, waqti badan oo haddeertaan marar badan waxaa dhici jirta markay isqabtaan madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenku, waxaa loo samayn jiray heshiisiin baa loo samayn jiray, laakiin inta badan hadda waxaad moodaa inaysan meesha aysan ka muuqan heshiisiintaasi.
Waxaan isleeyahay doorashadu xilligeedii way dhacaysaa, oo hadda wax ma muuqato calaamado muujinaya in ay saameyn ku yeelanayso ama dib u dhac ay ku samaynayso. Waxa keliya oo runtii problemka ka jira hadda waxa weeye maamulka hadda oo waqtigiisi sii dhammaanayo, habacsanaanta zaa'idka ah iyo fowdada uun ayaa waxaad moodaa inay aad usoo shaacbaxday, laakiin doorashadeedii iyo qaabkii u qabsoomaysay waxaad moodaa inaysan hadda yartaan caqabad weyn aysan ku noqon doonin.
Waan gartay. Guleed Saalax, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Habacsanaantaasi aad sheegtay ayaan kusoo koobaynaa waraysigaaga. Waqtigaada aad baan kaaga mahad celinaynaa. Wadahadaladii ugu horreeyey muddo 2 sana ee dhex mara dowladda Yemen iyo kooxaha mucaaradka Xuutiyiinta ayaa maanta ka bilowday waddanka Sweden. Ergey gaarka ee Qaramada Midoobay Martin Griffiths ayaa waxa uu sheegay in wadahadaladu ay yihiin horumar weyn oo la gaaray, wuxuuna ugu baaqay in labada dhinacba ay dagaalka ay joojiyaan. Waxaana jirta in sidoo kale Griffiths uu ku dhawaaqay in la saxiixay heshiis labada dhinaca ay isku weydaarsanayaan maxaabiista, taasi oo markaasi midayn doonta qoysas fara badan oo dagaalka ku kala irdhoobay. Waa kan isaga oo ka hadlaya arrimahaasi.
I believe that we can also here in the coming days find solutions on specific issues.
Waxaan aaminsanahay in sidoo kale aan xal u heli karno arrimaha qaar maalmaha soo socda, kuwaasoo sii horumarinaya wada shaqaynta, yaraynayana dhibaatada. Waan gudbiyey heshiiska maxaabiista, laakiin waxaan rajaynayaa inaan ka hadalno arrimaha dhaqaalaha, yaraynta rabshadaha ka socda dalka daafihiisa, Xudayda iyo meelo kaleba. Waan ka hadli doonaa arrinta ku aadan madaarka Sanca. Sidoo kale waxaan haysanaa fursad aan uga wada hadalno dhibaatooyinka bani'aadnimo iyo mashruucyo bani'aadnimo oo waxgal ah.
The humanitarian programs can be more effective.
Haddaba dagaalka waddanka Yemen waxa uu galayaa sanadkii afraad, sida ay sheegayso Qaramada Midoobay. In ka badan 60,000 oo qof ayaana ku dhintay oo ku nafwaayay, halka 10,000 in ka badanna ay ku dhaawacmeen dagaalka Yemen. Sidoo kale 22 milyan oo qof oo ah kala bar amaba 75% wax ka badan bulshada Yemen ayaa hadda gargaar bini'aadanimo u baahan. Waxaana jirta in wadahadallada maanta ay rajo cusub ay u beereen ama ay ku beerayaan xaaladda waddankaasi. Maxaase laga filan karaa?
Martin Griffiths si wanaagsan ayuu uga shaqeeyey in labada dhinacba uu Sweden isugu keeno si loo wada fadhiisto oo loo wada hadlo, isagoo rajaynaya inay noqon doonaan kuwa horseeda nabad. Wuxuuna yidhi, hore uma aysan dhicin baahi caalami oo daran oo loo qabo nabadda, maxaa yeelay xaaladda laga hadlaya ayaa marayso meel daran. Marka shirkan waxa ka soo bixi doona isha ayaa lagu hayaa, balse waa inaan kuu sheego inaan wax sida u weyn la filaynin. Run ahaantiise in labada dhinacba ay halkan isla joogaan Sweden ayaa loo arkaa inay tahay guul weyn.
Bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa iyo caalamka. Dhammaan codadkii doorashooyinka baarlamaaniga ee gobolka Kabuul ee Afghanistan ayaa la diiday kadib markii lagu soo warramay in si weyn loogu shubtay. Guddiga doorashada ayaa sheegay in dhowr shaqaale la kala eriyey, qaar kalena la ganaaxay lugtii ay ku lahaayeen wax lagu tilmaamay howlo sharci darro ah. Howlgal ballaaran oo badbaadina ayaa ka socda xeebaha Jabaan, iyada oo la la'yahay shan ciidamada badda ee Maraykanka kadib markii laba diyaaradood ay isku dhaceen. Laba ka mid a dadkii saarnaa ayaa la helay iyaga oo nool 10 saacadood kadib markii shilku uu dhacay, waxaana markaasi la samaynayay baa layidhi tababar dhinaca shidaalka hawada ay diyaaraduhu isku siiyaan. Wakiilo ka kala socda dalalka 15-ka ee xubnaha ka ah ururka OPEC ayaa ku kulmaya Vienna si ay u dejiyaan heerka wax soo saarka shidaalka 6da bilood oo soo socota. Waxaa la filayaa in kooxdu ay go'aansato in wax soo saarka markaasi la isku dayo in kor loo qaado qiimaha saliidda qayriinka ee dunida. Bal markana 5 sano ayaa laga joogaa tan iyo markii cudurka Ibooluhu uu dilay 11,000 oo qof dalalka ku yaala galbeedka qaaradda Afrika. Weli saameyn ayaa laga dareemaya, sida uu ku warramayo wariyaha BBC da Cumaru Fofana oo tagay tuulo ku taala Sierra Leone oo u dhow xadka Guinea oo cudurkaasi uu ku bilowday. Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa faahfaahinaya.
Tuuladan yar ee iska deggan ayaa haddaba kala daadatay markii cudurkaasi ka dilaacay, waxaana halkan timid gabadh iyadoo xanuunsanaysa xadka ka soo tallowday. Dabeetana waxaa u timi ninkaasi dhirta dadka ku daweeya.
Indhaha ayaa gaduutay, jarays iyo xanuun iyo qandho dheeraada ayaa haysay. 4 maalmood kadib ayay geeriyootay. Intaa dabadeed dadka deggan tuulooyinka dariska ayaa qoyska tacsi ugu yimid, kuwaasoo iyaguna qabatimay cudurka. Ma aanay ogayn in waxa haya uu ahaa Ebola. Tuulooyinka dhan waa la karantiilay.
Haweenadaasi ayaa waxay noqotay qofkii ugu horreeyey ee la xaqiijiyo inuu cudurkaasi Iboolu hayo, waxaana uu cudurkaasi dilay 27 qof oo ka mid a qoyskeedii.
Markaad qabto cudurka Ebola, waxaad dareemaysaa madax xanuun daran, fuuqbax, tabardarro iyo dhiigbaxba. Waa cudur aad u xun. Sidoo kale waan matagayey, appetite-kuna wuu iga xirmay. Marka layga helay cudurka, cidi maysan ii sheegin, ninkayga uun ayay u sheegeen. Waxay iga bixiyeen qaybta hooyada iyo dhallaanka, waxayna igeeyeen qaybta lagu daweeyo bukaanada Ebola.
Victoria waxay ahayd gabadh aad u nasiib badan, laakiinse kumanaan kale ayaan iyagu nasiibkaasi lahayn oo ku naf waayey. Waxaana ku jira dadka halkaasi cudurka ku dilay shaqaalihii caafimaadka laftigooda ee dadka daweynayey oo iyaguna noqday dadkii halkaasi cudurka uu ku qaatay.
Waxaan samaynay tababarro badan oo la rabay in lagaga hortago caabuqan. Waxaannu dhignay nidaam isku dubaridan intaannu bukaanka imaan isbitaalka. Waxaa qorshaha noogu jira inaan karantiilno dadka looga shakiyo cudurka. Kooxa deg deg ayaa heegan noogu jira.
Halkan waa qolka maydka ee Kenema Hosbital oo ku yaalla bariga Sierra Leone, waxaana ahayd meel iyadu safka hore kaga jirta markii lala dagaalamayey cudurka Iboolaha. Waxaanad arkaysay in meel walba maydaadsan yahay oo qalfoof yaallo, kuwaasi oo markii dambe ay noqotay in la sameeyaba qol kale oo meydka lagu ururiyo. Waxaana imika halkan laga dhisay dhisme cusub oo loogu tala galay haddii mar labaad uu dilaaco cudurkaasi Ibooluhu in la helo meel meydka si fiican loo dhigo.
Weli waxaa noo soo socda oo qaybta dambe ee barnaamijka Caawiya Caalamka aad ku daawan doontaan doodii caawa oo aanu ku eegi doono abaaro, dab, duufaan iyo daadad laga digayo in dunida ay halis ku hayaan iyo saamaynta ay ku yeelan karto isbeddelka cimilada Soomaaliya. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Balan xasuusiyo qodobada wararka ugu waaweyn. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Gaas ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey in ay faragelin ku hayso arrimaha doorashada maamulkiisa. Rajo weyn ayaa laga muujinayaa wadahadalkii ugu horreeyey ee waddanka Yemen ee ku saabsan colaadda waddankaasi ee ka dhacaysa waddanka Sweden, oo markaasi dhinacyada dagaalamaya heshiis lagu dhexdhexaadinayo ay maanta halkaasi uu ka bilowday. Bal markana barnaamijka caawa ee dooda waxaanu ku eegi doonaa isbeddelka cimilada dunida. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaana Talaadadii waxa uu sheegay in uu martigelinayo oo uu ku boorinayo adduunka in ay kasoo wada qayb galaan kulanka isbeddelka cimilada ee markaasi 2019-ka sanadka soo socda, si ay u sharaxaan qorshahooda ku aadan xaaladaha ba'an ee cimilada mustaqbalka nagu soo fool leh. Haddaba dalka Soomaaliya dhaqaaluhu waa mid u jilicsan cimilada ama si toos ah ugu xidhan xoolaha nool iyo beeraha, maadaama aanay jirin warshado iyo wax soo saar kale oo xoogan. Haddaba saamayn intee le'eg ayaa isbedelada cimiladu ay ku yeelan karaan dhaqaalaha iyo dadka Soomaaliyeed? Waa qodobka dooda caawa aanu ku eegi doono. Waxaana dooda nagala qayb galaya Ayaan Maxamed oo nooga soo biiraysa dhinaca magaalada Gloucester ee wadankan Ingiriiska ku taala, iyo waxaa sidoo kale asna barnaamijka nagala qayb galaya oo goordhow nagu soo biiri doona Dr. Cabdulaahi Cilmi Maxamed oo arrimaha deegaanka ka faallooda. Marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa su-aasha Ayaan. Waxaad samaysay barnaamij lagu magac daray Geed Abuur Rajo Abuur. Bal nooga waran waxa uu higsigiisu uu yahay.
Walaalo, mahadsan tahay Farxaan. Barnaamijka Geed Beer Rajo Beer waa barnaamij aan ahayn macaashdoon, kana madax bannaan siyaasad iyo dhammaan afkaaraha aan ahayn arrimaha deegaanka. Waxaa la aasaasay, waxaana laga aasaasay dalka Somaliland bishii January ee sanadkii 2017ka. Macnaha ugu weyn aan u aasaasnay barnaamijka waxa weeyaan in aanu ka la beero dhir kala duwan si looga qayb qaato dadaalada loogu ilaalinayo deegaanka laguna kobcinayo dhirta, maadaamaad ogtahay imanka wadamada Somaliland iyo wadamada Soomaaliyeed imanka waxa ugu daran ee ka cawadaan waxa weeyaan Dhirtii oo dabago'day. Marka ololahan waxaa hormuud ka ah dhalinyaro isxilqaantay oo kala degan wadamada Ingiriiska iyo wadamada Sweden, sidoo kale wadamadii Africa ayay wada joogaan.
Waan gartay. Maadaama marka dhalinyaro isxilqaantay oo weliba hadda sidaad adiga sheegayso qurbaha aad joogtid oo wadankii aad dadaalkaas ka wadaan, maxaa ilaa hadda la taaban karo oo idiin suurta galay oo miro dhal ah?
Waxaan noo suurto galay waxa weeyaan inaan xidhiir la samaysanay madaxweynaha Somaliland iyo dhammaan madaxda Soomaaliyeed oo dhan, inaanu mid kastaba ku dhiirigelinay inay la imaadaan barnaamijka dhirta. Sidoo kale inuu hirgashay barnaamijka dhirta ee Somaliland ay qabanayso, madaxweynuhu ku dhaqaaqay. Midda kalena waxa weeyaan in imanka 2000 oo geed in ka badan la beeray wadanka Somaliland, laguna faafinayo wadamada Afrikada oo dhan. Waxaan kaloo bilownay challenge ah in qof kastoo ama xaflad leh qalinjabin ama xaflad meher inuu qof kastaaba uu xasuus u dhigto oo uu beero geed uu hadhow toolo arki doono intii sane ka dambeysay maalintaa uu beeray geedka iyo farxaddii ka dambeysay. Marka iminka lamaanahoo dhan markay isguursadaan badanaa waxay beeraan geed, si looga yaqaanay dhaqankeeni berigii hore ee lagu yaqaanay magaalada Gabiley inay wadooyinka Gabiley agteeda laga beero geed.
Waa arrin aada u wanaagsan. Mas-uuliyiintiina waad kala hadlaysaan, bulshadiina waxaad ku dhiirigelinaysaan in xitaa labadiis aroosaya laba geed ay sameeyaan. Waa wax lagu farxo ayaan. Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama aad dadaalkaas ku jirtaan, maxaa aad is leedahay dhibaatada hadda jirtay adinku aad aragteen ee dadkii waddanka gudihiisa joogay aysan arkin, ee adinku aad aragteen ay saamaynta keentay geed la-aanta maxay tahay haddaad dadka u fasirto?
Waxa weeyaan dhirtii iminka waxay ku xidhantahay carrada aynu ku noolahay. Carrada wadankeena iyo wadamada Africa waxa weeyaan carro loogu talagalay inay noqoto saxaaro keliyaata. Maadaama ay tahay wadan saxaaro loogu talagalay, waxaan aragnay inay soo noqnoqonayso cimilo isbedelkan, sidii beryihii dhaweetoole droughtskii ku dhacay wadanka Somaliland. Marka imika marka maxay ahayday waxaanu iska daynay in aanu ilaalino dhirta.
Waan gartay. Marka deegaankii maadaama aad dadaal markaad samaynaysaan, goordha waxaa nagu soo biiri doona saan filayo, cillad farsamo ayaana haysata, Dr. Cabdulaahi oo magaalada waddanka Sweden khadka noogu jiro. Marka xilligan hadda marka la joogo oo adunidii ay wada qaylinayso oo la leeyahay isbedelkii cimilada dhibaatooyin badan ku haya dunida, dadkii Soomaaliyeedna dhibaato weyn ay ku haysato, abaartu mar walba ay soo noqnoqonayso oo biyo la-aantii ay jirto, wax kaloo aan ahayn inaad dhir beertaan mawgiya ma jiraan oo aas leedihiin deegaanka waa lagu badbaadin karaa?
Iminka anagu waxaanu isku xilqaanay inaan xoogga saarno dhirta iyo cimilada dhirta, siday cimilada doorsoonka iyo abaarahan soo noqnoqonaya aan uga raysano. Marka annaga ahaan horta iminka xoogga waxaanu saarnay in aynu geedadkaas iyo dhirta aanu beerno, laakiin way jirtaa dhalinyaro kala duwan oo qof kastaaba isku xilqaamay wax kala duwan iyo xirfado kala duwan.
Waan gartay. Marka dhibaatooyin kale oo fara badan ayaa jira oo dadka qaarkii waxay leeyihiin xitaa deegaankii keliya maaha, laakiin xoolihii bay saamaysay. Waxaa la leeyahay bacahan hadda aadka loo isticmaalo kale, adigu hadda UK baad joogtaa, waad og tahay in bacdii xitaa dukaamadii lacag laga dhigay si deegaankii loo ilaaliyo. Taama isku daydeen inaad ayadana aad ku dadaashaan?
Annaga maadaama iminka aan ku bilownay dhirta, waxaanu isleenahay in xoolaha aanu badbaadin karno si ay u cunaan wax nafaqo leh oo maxay ahayday ay u heli karaan haddaaba abaaro dambe dhacay lahay naguma keenee, si ay wax ay ku badbaadaan ay u heli karaan oo at least la heli karo dhir ayagii naftooda ku iyagii lagu badbaadin karo. Laakiin imika way noogu jirtaa talada, annaga way noogu jirtaa inaan sanadkan dambe soo socda aanu spread garowno, aan meelo kala gaadhno, aan waxyaabo kala duwan aanu qabanno.
Waan gartay. Waxaan ka xunahay in ayaan barnaamijka uu nagala qayb gali lahaa isna dhakhtar ku takhasusay arrimahan deegaanka oo cimilada noo sharaxi lahaa oo barnaamijka hadda nagala qayb galayn. Marka su-aalihii baan kugu badinay. Waxa marka hadda aad hiigsanaysaan marka muxuu yahay oo aad rabtaan alla ilahay 5 sano ama dhowr sano kadib dhulkii waxaan rabnaa inay soo baxaan geedahan amaba noloshii dadku wax iska bedesho?
Annaga hiigsigayga weyni waxa weyn inaanu aragno Somaliland oo leh mustaqbal ifaya oo cagaara ah. Midda kale aanu doonaynana waxa weeyaan Somaliland oo keliyaata maaha, ina Afrikadoo dhan iyo wadamada Soomaalidoo dhanna ay gaadho, oo imika annagoo keliyaata ma wadno, Somaliland oo keliyaatana lagama wado. Wadamada Soomaaliya iyo sidan hore kugu sheegay iyo wadanka Jabuutina imika tiimam kale ayaa ka wada. Muhiimadeydu waxa weeyaan in aana loo tuhsan qaaradda Africa inay tahay un qaarad ah deserted oo aan dee aana lahayn
Waan gartay.
meel dee dir cagaaran lahayn. Marka muhiimadeedu waxa weeyaan inaanu wadanka qaaradda Africana soo nooleyno, kana bilownay wadanka Somaliland.
Waan gartay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Ayaan oo nagala qayb galaysa barnaamijkaasi, inkastoon ka xunnahay in Dr Cabdulaahi oo nogala soo qaybgali lahaa markaasi uu cilad xagga farsamada ah inoo suurtagali weysay. Halkaasaad naga daawanaysaan waa telefishinka BBC, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Markana waxaanu eegaynaa diblomaasiyiin la sheegayo in diblomaasiyiin ayaa walaac ka muujiyey Bakistan oo erisay in ka badan 10 hay-adood oo reer galbeedka u badan, kuwaasi oo shaqadooda ay ka faa'iidaysan jireen malaayiin qof. Waxaana hay-adahaasi ka mid ah hay-adda la yidhahdo Action Aid iyo hay-adda World Vision. Cusmaan Cabdi Xasan ayaa ka warramaya.
Maxamed Taariikh ayaa baaldigan yar afar ama shan jeer maalin kasta biyo ugu dhaamiya qoyskiisa. Kuwa kale ee tuulada ku nool waxay haystaan fuustooyin caagada ah oo ay biyaha roobka ku kaydsadaan, balse hay-adda Action Aid oo qaybin jirtay ayaa ka mid ah kuwa lagu qasbay in ay dalka ka baxaan. Maxamedna wuxuu rajaynayaa in gurigiisa uu helo sidoo kale fuustooyinkan caagadaha ah.
Haddii Action Aid ay shaqadeeda sii waddo waa fiicnaan lahayd. In badan oo naga mid ah ayaa dhibaato biyo qaba. Wax weyn ayay u tareen qoysaska la siiyey fuustooyinka.
18 hay-adood oo caalami ah ayaa lagu wargeliyey inay joojiyaan shaqadooda Bakistan, balse midkoodna looma sheegin sabab cad ay ku joojiyaan. Waxaa loo oggolaaday inay dib isu diiwaangeliyaan 6 bilood gudaheed, balse diblomaasiyiin badan oo reer galbeed ah ayaa ka caraysan. Waxaa jirta cabsi ah in tani qayb ka tahay dabagal lagu hayo bulshada rayidka.
Saamaynta ugu badan waxay ku yeelanaysaa dadka baahan oo maalinkan maanta ah ay ku adkaanayso inay helaan adeegyadii ay heli jireen, waxaana dhacaysaa inay kaloo waayi doonaan xuquuqdoodii loo doodayey si ay u helaan nolol wanaagsan.
Shaki ayaa laga qabaa hay-adaha caalamiga ee jooga Bakistan ilaa iyo markii ay soo baxeen eedeymaha ah in Save the Children ay qayb ka qaadatay ololo tallaal oo been ah si loo helo Usama bin Laden. Hay-adduna way beenisay. Mas-uuliyiinta Bakistan waxay diideen sheegashada ah inaysan caddayn amarka NGO-yada lagu saaray. Waxay sheegeen in loo oggolaaday in ka badan kala bar kuwii soo dalbaday diiwaangelinta. Go'aanka lagu joojiyey shaqada hay-ado badan sida Action Aid waxay si toosa u taabatay bulshada halkan ku nool ee dhibaataysan.
Waa tahay daawadayaal, mar walba waxaad nagala socon kartaa bogga bbcsomali.com/somali, halkaasi oo aad ka heli karto barnaamijka haddii uu ku dhaafay. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Caawa iyo Caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawashadeena. Intaanu mar kale dib u kulmayno, dhammaantiinba habeen wanaagsan.